Dowladaha Carabta oo Itoobiya ugu baaqay inay ka fogaato wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, kadib kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dabcan xogta kulanka ka dhacay Qaahira iyo sidoo kaleeto fariinta loo diray Addis Ababa. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir guddoomiyey kulan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabtu ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Kulankan ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen wasiirada ka socday dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Mauritania, Masar iyo wadamo kale, iyadoo sidoo kaleeto ay joogeen safiirada dowladda Jabuuti iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Dooda kulankan ayaa ahayd sidii loo horumarin lahaa midnimada dowladaha Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto taageerada Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo sidoo kaleeto wadajirka Soomaaliyeed, taas oo dabcan markaasi meel adag ay ka istaageen dhammaan markaasi wasiiradii kulanka ka qayb galay. Wasiirada dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa si cad u muujiyay taageerada buuxda ee ay Soomaaliya siinayaan, iyagoo si wadajira u diiday iskuday kasta oo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo qarannimada Soomaaliya. Wasiiradan ayaa ugu baaqay dowladaha deriska, gaar ahaan Itoobiya, in ay ka fogaadaan fal kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo sidoo kaleeto midnimada Soomaaliya, muhiimna ay tahay ay sheegeen in la ilaaliyo qarannimada Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaar ah waxay markaasi ay kaga soo horjeesteen heshiiskii isfahamka ahaa ee Itoobiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland, taasoo lagu sheegay in qoraalka rasmiga ah ee guddiga Jaamacadda Carabta ay garab taagan yihiin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ururka Jaamacadda Carabta iyo dalalka xubnaha ka ahba ay ka go-an tahay inay si hagar la'aana ay u taageeraan madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaasi wadajirka dabcan bulshada Soomaaliyeed, ayna muhiim ay tahay in markaasi dabcan la ilaaliyo qarnimada Soomaaliya iyagoo garab taagan dowladnimada Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.